Abaar ba'an ayaa ku dhufatay degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Xaaladdu ayaa ah mid cakiran. Dadka deegaanka ayaa ah kuwa ku tiirsan ceel gacmeedyo waaweyn, kuwaa oo badankooda la hirgeliyay dowladii hore ee kacaanka, kuwaa oo 30 sano helin wax dayactira. Waxaa gebi ahaanba guray badankooda ceelashii ay ku tiirsanaayeen. Odayaasha dhaqanka, culimadiinka, dhalinyarada ayaa xaaladaasi ka muujiyay walaac aada u adag. Dallada Al Ixsaan oo ka dhisan deegaankaasi ayaa kaalin mug leh ka qaadata garab istaagga dadkaasi abaaraha halakeeyay. Waa kuwan odayaasha iyagoo la hadlaya warbaahinta.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Allah mahad mudan, Ilaahay baa mahad mudan. Dhib iyo dheefaba Allah keena. Ilaahaygaasaan ka codsanayna marka ugu horreysa culayska asagaa qaadi kara, culayskan muslimiinta o dhan Allah ka qaado. Taas Allaan baryaynaa. Baryada Ilaahay baa ayaa iskale. Haddaan asaga la baryin, haddee dhibaatun baad la kulmaysaa. Walaalayaal, sidaad ula socotaan, hadda haddii booyad baa la raadinayaa. Haddaad hal booyad heshid, duurka haddaad geysid, wax yani aad ka baxsanaynin xidoodkii sidii daanyeerka oo kaleeta ayaan waxba laga cabbi karinba. Adduunkan aad arkaysaan wuxuu yahay, wixii ku nool oo dhan waa gubteen. Ilaahayna ma gubo, laakiin dadkii joogay, xoolihii joog waa isla kareen.
Salaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Annagoo ah odayaashii gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, waxaan halkatan aan ka cawanaynaa oon cawasho aan ugu diraynaa iyo maaragtay tacaawun walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibiddaba. Waxaan leenahay gobolka Gedo maanta aad ogtiiba ama u maqasheenba, abaar ba'an baa ka jirto, biyo la'aan iyo baadi la'aan ayaa ka jirto. Sanadka hore oo naga tagay oo maanta macnaha waxay da'een ayax iyo waxaa kala goostay, xooliha kala goostay. Waxaan codsanaynaa dadka walaalaha ah inay tacaawun u suubiyaan walaalahood muslimiinta ah oo maaragtay dhibaataysan oo reer Gedo ah.
Waxaan codsanaynaa dhammaan muslimiinta inay abaari jirta dalka gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceelwaaqoon hadda annagoo ku noolna cabashadeeda aan gudbinayno, annagoo gobol ahaan cabashada iyada u gudbinayno, dhammaan gobolka u cabashada u gudbinayno, annagoo kaga nool degmada Ceelwaaq, inay jirto biyo la'aan iyo baad la'aan xagga dadka iyo xagga dunyadaba ah.
Walaalayaal, meeshaan waxaan gudbinaynaa cod maqashiin dadka muslimiinta ee dunida ku nool kuleel abaara oo ka jirta degmada Ceelwaaq, gobolka Gedo dhammaantiis, gaar ahaan annagu hadda waxaan ka soo hadlaynaa degmadiisa Ceelwaaq. Meeshan waxaa ka dhacday abaar deertii aan soo dhaafnay aynan da'in, meelo yaryara oo laysugu yimaado wax ka da'eenna waxaa ku habsadoo ku fadhiistay ayax iyo xoolihii baa isla qiibsaday. Wax geed ka soo dhacay ma jiraan. Xoolihii iyo dadki iyo dunyadaba halis bay ugu jiraan oon, abaar, raashin la'aana, quutuldariirigu dadku ku nool yahay oo cunayabaa xoolihii dadku isugu tageen hadda.
Si kastoy ahaataba, gobolka Gedo intiisa badan haatan waxa uu wajahayaa xaalad abaar oo aada u adag. Dowladda federaalka, maamulada dalka iyo hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ayaa dadkaasi ka sugayaan gacan. Maxamuud Sheekh, Som TR TV, degmada Ceelwaq.